الله أكبر، الله أكبر.
Macaanka Qur-aanka macallinkayga ayaan ka barannay. Iscaawinta. Inaan sadaqo la baxno. Inaan isbooqanno. Mar walba Allaweyne aan xusno. Waan barannay naxariista nolosha oo dhan. Waan barannay naxariista noolaha oo dhan. Waan booqanaynaa kuwii heerkana gaadhsiiyey. Ramadaan, bisha naxariista iyo barakada. Ramadaan mubaarak. CBE Nuur, adeegga bangiga bilaa ribada ah oo dhammaystiran. Bangiga Ganacsiga Itoobiya waa bangiga had iyo jeer aad ku kalsoonaan karto.
Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuraay, afuraay. Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuraay, afuraay.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم.
Asalaamu ullaahi calaykum, kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha nada qiimaha iyo qadarinta aan mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeena Afur Wanaagsan oo habeen kasta hadahan oo kale aydunka daawataan shaashada Naba TV. Anigoo Ayaan Shukri ayaa barnaamijka idin soo saarta, waxaana inoo suurtageliyaa Bangiga Caalamiga Etoobiya ama Commercial Bank of Ethiopia. Dabcan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa su-aalo markaasi ay ka qayb qaataan daawadayaashu, kuwa magaalada jooga iyo weliba tana khadka taleefonka. Waayahay, barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa caawa khadka taleefonka oo keliya. Balka qayb qaataha ugu horeeya ee barnaamijkeena aan inoo soo qaban. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawaa walaal.
Magacaaga, meeshaad kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Xasan Sheekh, Jigjiga ka soo hadlaya.
Xasan oo kasoo hadlaya?
Jigjiga.
Xasan oo aad baan ku salaamaya, Jigjiga xaafadee?
Kaylaabe.
Waayahay, ka waran, see lagu yahay xaafadahaas?
Aad iyo aad baa loogu fiican yahay.
Waaya Xasan ow, su-aashaan ku weydiinaya caawa su-aal harxidhaalaa. Waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa labada wax ee aan la cunin xilliga qureecda. Laba wax aan la cunin oo mamnuuca xilliga qureecda.
Labada waxaan la cunin xilliga qureecda?
Ha.
Labadaa wax waxa weeyaan.
He.
Waa bariiskii baasto.
Bariiskiiyo baastada.
Haa.
Aad baad umahadsan tahay Xasan oo aad iyo aad baan ku salaamayaa. Afar wacan oo wanaagsan baan kulahay walaa. Ramadaan kariim. La soco barnaamijka si aad u ogaatid jawaabahaaga. Waayahay, ka qayb qaataha xigaan inoo soo qaban. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Waan ka xumahay, ka qayb qaatahaasi khadka teleefonka ayuu ka baxay. Ka qayb qaataha xigee barnaamijkeena. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaal, waan ku dhawaay walaal.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Ayaan Maxamuud baa lay dhahaa walaal.
Ayaana, aad baan kuu salaamaya. Halkeed kasoo hadlaysaa?
Walaal, xaafadda lixaad baan kasoo hadlayaa.
Ee magaalada Jigjiga?
Haa.
Ayaana, aad baan kuu salaamayaa. Dabcan barnaamijkana waan kugu soo dhaweynayaa. Su-aasha miiska inoo saaran waxay tahay: waxaad sheegtaa laba wax oo aan la cunin oo mamnuuc ah xilliga qureecda.
Haddaan isku dayo, maxaa tiri walaal? Igu sii celi laakiin.
Laba wax oo mamnuuc ay tahay in la cuno xilliga qureecda.
Waxaan u malaynayaa midi waxa weeyaan baan u malayn, horta wax walba waaba la wada cunaayo, waxaan la cuninba ma jire.
Laakiin waa laba waxoon la cunin iyagoo in la cunayo mamnuuc ka tahay.
Balaadnaa raadiyo, waxaan la cunin, wax walba waa cunaa horta markaan shaakay marka ma tahay.
Waayahay, laakiin maxaad odhan lahayd dadku qiyaasi lahayd?
Waxaan u malaynayaa un dee malaha midi waa shushubkaan u malaynayaa, waqtiyada kale aan qoreecda la samaysanin baan u malaynayaa.
Haye.
Midka kalena waxaan filayaa inay tahay xabxabka walaal, labada imika yar yaal maan u malayn.
Waayahay, aad baan ku salaamayaa ayaanay. Dabcan waan kugu soo barnaamijkana dabcan waan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada. Afruucan baan kuleeyahay, barnaamijka la soco si aad u heshid jawaabaha oo saxan.
Haye walaal qaale.
Haye walaal, waa hagaagaad bay umahadsan tahay ayaan. Ka qayb qaataha xiga barnaamijkana inoo soo qaban. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan walaal.
Walaala macaan, magacaygu waa Najmo Biix Cabdi oo ka hadlaysa maalinka magaalada Qowrbe.
Najmay, aad baan ku salaamayaa. Ka waran Qabri Baaxsee lagu yahay?
Wallaahi waa lagu fiican yahay, dhankiina?
Dhankanagana alxamdulilah, wax dhibaataiyo ma jiraan. Najmay, su-aasha ee aan ku weydiinayo waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo aan la cunin xilliga qureecda.
Waxaa ma garanayo walaal su-aasha.
Su-aasha ma garanaysa, bal ma isku daydayd?
Ay wallaahi su-aasha ma garanayo.
Aad baan kuu salaamayaa, afur wanaagsan oo wacan baan ku leeyahay. Barnaamijkana la soco si aad u ogaatid jawaabaha oo saxan.
Hayo, noocana wanaagsan.
Ayo walaal. Hagaag daawadayaal, ka qayb qaataha kale ee barnaamijkan inoo soo dhaweyn. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 walaal, may maqlaysaa? Waan ka xumahay, ka qayb qaataha si khadkuu ka baxay. Ka qayb qaataha kale. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhawahay walaal.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Mawlid baa la yidhaha walaal, waxaan ka hadlayaa qabaleega tobnaad ee magaalada Jiji.
Mawlida, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Afur Wanaagsan. Ee dabcan su-aasha diyaarkaynoo ah waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo ay mamnuuc tahay in la cuno xilliga qureecda.
Diyaar baan ahay, diyaar baan ahay.
Su-aasha maad fahantay?
Waan fahmay, ha.
Haye, maxaad leedahay marka?
Waxaan leeyahay, igu celi su-aasha mar kale.
Su-aasha maada fahmin bay ka dhigan tahay, malaa maad maqlayninba.
May, mar kale igu celi hadda.
Waayo, su-aasha waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo ay mamnuuc toon la cunin xilliga qureecda. Maad maqlaysaa, Mawlidow?
Haa, si fiican iminka.
Haye, su-aasha ka jawaab markaa.
Haye.
Maxay yihiin labada waxyaabood ee la cunin xilliga qureecda?
Labada waxyaabood ee la cunin xilliga quraacda?
Haa.
Aga labada xilliga quraacda la cunin.
Haa.
Waxa weeye dee waa baasti iyo bariis iyo waxaas.
Waa baastiya bariis baad leedahay?
Haa.
Waayahay, aad baan ku salaamayaa Mawlida oo firwacno wanaagsan baan kule. Walaala soco barnaamijka si aad u ogaatid jawaabaha saxda ah.
Haye man.
Haye, afur wanaagsan. Aad buu mahadsan yahay Mawlid. Dabcan ee ka qayb qaataha kale barnaamijkan inoo soo dhaweyn. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaal, waan dhawahay.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal, Jigjigaan kasoo hadlaya, xaafadda toddobaad.
Magacaagana?
Magacayga Khaalid Cabdikariim.
Khaalidow, aad baan ku salaamayaa. Dabcan ee barnaamijka waan kugu soo dhaweyn. Barnaamijka su-aasha aan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo aan la cunin xilliga qureecda.
Ya?
Laba waxyaabood oo aan la cunin xilliga qureecda.
Labada siyaabadood aan xilliga qoraacda aan la cunin.
Laba shay oo aan la cunin ay mamnuuc tahay xilliga qureecda.
Labada shay Labada shay aan cunin xilliga qoraacda.
Aan la cunin.
Waxa weeyaan, su-aasha ma garanayo.
Waaya Khaalid, aad baan ku salaamayaa. Afruucan oo wanaagsan. Barnaamijka nala soco si markaasi aad u ogaatid jawaabaha saxda ah.
Aya.
Haye walaal. Hagaa ka qayb qaataha xigaan inoo soo dhaweyn. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام.
Walaal, iska gaabi fadlan ee aalada aad nagala socotay adoo raalli ah.
Halo.
Aaladaas nagala socotay iska gaabi si aynu isku maqallo fadlan.
Qofka. Wala.
Halo.
Haa, waan ku maqlaa.
Walaal, iska gaabi aalada aad nagala socotid, waxba kaama maqalo, aad bay buuq u tahay. Waan ka xumahay. Dabcan ka qayb qaatayaasha waxaan kula dardaarmayaa ama aan ka codsan lahaa in marka ay nala soo xidhiidhayaan ay iska gaabiyaan aaladda markaas ay nagala socdaan si aanu si waafiya isugu maqalo. Haddii kale dee la iska garab qayliyo, waxba lama maqlayo. Ka qayb qaataha kale ee barnaamijkeena inoo soo dhaweyn. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waan ku dhawahay.
Halo.
Waan ku maqlaa.
Walaal, iska gaabi TV adoo raalli ah.
Waan iska gaabiyey.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Maxamed Bedel, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Qarbeex.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa Maxamed oo ka warran Qabri Beex caawa, intaad ka waraysid, maxay kusoo gashay?
Caawa jawigu degan yahay, maasha Allah.
Waayahay, aad baan kuu salaamayaa. Dabcan su-aasha barnaamijkeenu waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa laba shay oo ay mamnuuc tahay in la cuno xilliga qureecda oo aan la cunin.
Maxay baa tiri?
Laba shay oo xilliga qureecda in la cuno ay mamnuuc tahay oo aan la cuninba.
Laba shay haddaa su-aashaas ku daya ma garanayo.
Su-aasha haddaad isku dayid ma garanaysid, maba aad isku dayin markaase.
Ma isku dayay, ma garanayaba.
Waayahay, maxaa aad baan kuu salaamaya walaal Maxamed. Afri wacan oo wanaagsan baan kuleeyahay. Barnaamijkana la soco si aad u ogaatid jawaabaha saxan. Waayahay, ka qayb qaataha kalean inoo soo dhaweyn. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo. Walaal, codka kor u qaadado, raalliya, kuma maqalo.
Walaal, waa ku maqlaa, ma maqashin ya?
Codkaaga aada u gaaban, wax yar kor yar hadal adoo raalli ah.
Haye walaal, haye.
Waayahay, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal maxaan wax kasoo hadlayaa magaalada Shabeer, magacayguna waa Maxamed Mustafa Carab.
Maxamed walaal, waxba kaama maqalo, codkaagu aad buu u gaaban yahay, isku day inaad kor u hadasho.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Shabeer, magacayguna waa Maxamed Mustafa Carab.
Maxamed oo aad baan kuu salaamaya. Ka waran Sheedheer, see lagu yahay?
Alxamdulilah walaal, wallahi aad baa lagu fiican, maasha Allah.
Waayahay, su-aasha barnaamijkeena ee aan jeclahay inaan ku weydiiyo caawa waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa laba shay oo aan la cunin xilliga qureecda.
Laba shay oo la cunin xilliga quraacda?
Haa. Waan ka xumahay, ka qayb qaatahaasi khadka ayaa ka baxay. Ka qayb qaataha kale tale barnaamijka noo soo dhaweyn. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhawo walaal.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa maamulka magaalada Dhagax Buur.
Magacaagana?
Cadna.
Walaal Cadnay, aad baan kusoo dhaweynayaa. Fadlan meel buuqaad ku jirtaa, gees ma weer bixi kartaa?
Haa.
Waayahay, barnaamijka waan kugu soo dhaweyn, Cadnaay.
Waan dhawahay.
Waxba kaama maqalo inkastoo meel buuqaad ku jirtaa.
Haa, waan gaabiyey TV ku ahaay.
Waayahay, waxay ku odhanaysaa waxaad su-aasha aan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo aan la cunin xilliga qureecda.
Ya?
Laba waxyaabood oon la cunin xilliga qureecda.
Laba waxyaabood oo la cunin xilliga quraacda.
Haa.
Ma garanayo walaal.
Waayahay, ka qayb qaataha kale ee barnaamijkan inoo soo dhaweyn. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaal, waa ku dhawaay.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Ramaas Muuse Xuseen.
Magacaaga igu celi.
Waa Ramaas Muuse Xuseen.
Ramaas Muuse
Xuseen.
Aad baan kuu salaamayaa. Waayahay, barnaamijkana su-aashaan ku weydiinayo waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo ay mamnuuc tahay in la cuno xilliga qureecda.
Walaal, iigu soo cel.
Laba waxyaabood oon la cunin xilliga qureecda.
Yaa walaal, iigu soo cel.
Laba waxyaabood oon la cunin xilliga qureecda. Waan ka xumahay, ka qayb qaatahaasi khadka ayuu ka baxay. Ka qayb qaataha kale barnaamijkan inoo soo dhaweyn. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Kusoo dhaw walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhaway walaal.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Waa Maxamed oo jooga Dhagax Buur.
Aad baan Maxamedow kuu salaamayaa. Su-aashaan barnaamijka raba inaan kugu weydiiyo waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo aan la cunin xilliga qureecda.
Laba waxyaabood
oo aan la cunin xilliga qureecda. Hallo.
Laba waxyaabood.
Haa, laba waxyaabood oo la cunin xilliga qureecda.
Laba waxyaabood aan xilliga qureecda la cunin waa baastada iyo bariiska.
Aad baan kuu salaamayaa. Afur wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay walaal. Ramadaan kariim.
Aywa.
Waayahay, ka qayb qaataha kale ee barnaamijkeenaan inoo soo qaban. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo, waa ku maqlaa.
Walaal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waa ku dhownahay.
Magacaagii meeshaad kasoo hadlayso?
Waa ku dhownahay, waa ku dhownahay.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Oo magacay waxaa dhahaa Xamsa la dhahaa, magaalada Qabbi waxba kasoo hadlaya.
Xamse, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Su-aasha barnaamijkeena dabka inoo saaran waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo aan la cunin xilliga qureecda.
Waaya.
Laba waxyaabood oon la cunin xilliga qureecda. Sheeg laba waxyaabood oon la cunin xilliga qureecda.
Waxa weeyaan, waxa laba waxyaabo xilliga qureecda la cunin waxa weeyaan.
He.
Waa waxa weeyaan qure.
Maxaa weeye?
Su-aasha ma garanayo, bedel.
Waa yahay, su-aal labaad baan ku weydiin Xamsow. Su-aasha labaad waa su-aal halxidhaalaha. Waxay ku odhanaysaa, waxaa isku eg yaala dhakhtar iyo boarding. Dhakhtarka waxaa ku jira dad bukaan oo xanuunsan, boardingkana waxaa ku jira caruur yar yar. Labadaba dab baa ka kacay, ambulance baa timid, labadooda ayaa la hordemin?
Labadooda ambulance baa ka kacay.
Labadooda dab baa ka kacay, labada boardingkii iyo isbitaalka isku egiilayba dab baa ka kacay, ambulance baa timid, labadooda midkeed hordemin lahayd ama midkeed odhan lahayd ha la hordemiyo?
Labadooda waxaa odhan lahaa dhakhtarka.
Dhakhtarka ha la hordemiyaad odhan lahayd.
Aa.
Waayahay, aad baan kuu salaamayaa. Afur wacan oo wanaagsan walaalo. La soco jawaabahaasi, la soco barnaamijka si aad u ogaatid jawaabaha saxda ah iyo kuwa khaladka ah.
Waaya.
Haye, ka qayb qaataha kale. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhaw walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaal, waan ku dhowaa.
Magacaagii meeshaad kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Zaynab Xaaji.
Zaynab oo kasoo hadlaysa?
Magaalada Jigjiga.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa Zaynabey. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo aan la cunin xilliga qureecda.
Xilliga qureecda?
Haa.
Una su-aashaas ma garanayo.
Su-aal kale haddaan kugu dara, seed u aragtaa?
Waa caadi.
Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa: waxaa isku egiilay dhakhtar iyo boarding. Boardingka waxaa ku jiray caruur yar yar, dhakhtarkana waxaa ku jiray dad bukaana. Dab baa ka kacay, ambulance baa timid, labadooda ayaa la hordemin?
Una iigu soo celi.
Waxaa isku egyaalay dhakhtar iyo boarding ama ischool caruur yar yar ku jirto.
Haye.
Dhakhtarkana dad xanuunsan baa ku jiray. Dab baa labadoodiiba ka kacay, ambulance baa markiiba timid. Marka labadooda ayaa la hordamin lahaa?
Yaa la horgelin lahaa?
Haa, labadooda markaba ambulance baa timid, labadooda iyo hordamin.
Ee carruurta.
Carruurtaa la hordamin lahaa.
Haa.
Waayahay, aad baan kuu salaamayaa Saynabey walaala, fur wanaagsan oo wacan. Barnaamijkana la soco si markaasi aad u ogaatid jawaabaha saxan iyo kuwa khaldan.
Ayahu noo mahadsanta.
Haye, adaa mudan. Hagaa ka qayb qaataha kale barnaamijka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan. Magacaaga, meeshaad kasoo hadlayso?
Waxaa ka soo hadlayaa magaalada Qabri Dahare, magacaygu waa Hodan Mursal.
Hodanay, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijkeena su-aasha diyaarka ku een raba inaan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo aan la cunin xilliga qureecda.
Laba waxyaabood aan la cunin xilliga quraacda.
Haa, maad ila socotaa, Hodanay? Hallo.
Haa, ma garanayo, waa mahadsanta. Haa, waan kula socdaa.
Su-aashaas ma ka jawaabi weyday?
Haa.
Su-aal kale haddaan kuugu daro, maxaad ka qabtaa, Hodanay?
Waxba waa soo bixin kartaa.
Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa: waxaa isku agyaala dhakhtar iyo boarding. Boardingka carruur yar yar baa ku jirta, dhakhtarkana dad xanuunsan baa ku jira. Labadoodiiba dab baa hal mar wada qabsaday, ambulance baa timid markiiyo hordamin, yaa la hordamin labadooda?
Maxaa tiri? Igu soo celi.
Dhakhtar iyo waxaa isku agyaalay iyo boarding.
Haye.
Dab baa hal mar ka kacay labadoodii. Markay isku hal mar dabkii ka kaceen, markiiba waxaa si deg dega usoo gaadhay ambulance. Marka labadooda iyo hordamin?
Dhakhtarka.
Dhakhtarka. Waayahay, aad baan ku salaamaya Hodanaya, afur wacan oo wanaagsan. Rabadaan kariim baan ku leeyahay.
Rabadaan lamid ah.
Waayah, ka qayb qaataha xiga. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Ah, walaal, waan dhawahay.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Cabdiraxmaan.
Oo kasoo hadlaya?
Qabalaha lixaad, Jigjiga.
Aad baan kusoo dhaweynaya, Cabdiraxmaan ow. Barnaamijkeena su-aasha ee aan raba inaan ku weydiiyo horeyse waxaa ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa laba shay oo aan la cunin oy mamnuuc tahay in la cuno xilliga qureecda.
Laba shay
oo aan la cunin xilliga qureecda.
Laba shay oo aan la cunin xilliga quraacda.
Haa.
Waa malabka.
Iyo?
Malabka iyo timirta wey.
Maxaa diiday labadooda in la cuno markaa?
Dee maadaama quraacdii la cunayo, dee malabka xilligaas manaha waa laga horreysiiyaa.
Haye.
Marka saa laaligeed baan islahay, dee saas maan islahay walaal maan. Su-aal kale.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waayahay, su-aal kale haddaan kuugu daro, su-aasha kale waxay ku odhan: waxaa isku egyaala dhakhtar iyo boarding.
Dhakhtar iyo?
Dhakhtar iyo boarding baa isku egyaala, boarding carruur ku jirto iyo dhakhtar dad xanuunsan ku jiro.
Hay.
Kabacdi dab baa ka kacay, ambulance baa timid, labadooda iyo hordamin.
Su-aashaas waa loo sugooyey walaal.
Ya.
Dhakhtar iyo waxaa isku ag yaalay boarding baa.
Haa.
Hay.
Dee si fiican may maqashaa horta?
Haa, meesha qaylo badneed oo maqlaya, haddaan ku maqlaya.
Dhakhtar iyo waxaa isku egyaalay boarding. Boardingka carruur yar yar baa ku jirta, dhakhtarkana dad xanuunsan baa ku jira. Labadoodiiba dab baa ka kacay, ambulance baa si dhaqsaa u timid, labadooda iyo hordamin.
Dee meesha dabku xagee buu kacay?
Dee labadii iskuulkii iyo wuxuu ka kacay iyo dhakhtarkii isku dhex yiilay.
Ambulance baa timid.
Haa, marka yaa la hordamin labadooda?
Yaa la hordamina?
Haa.
Labadaba dee labadaba waa la mismar baa la waxaynayaa.
Dee way kala gedisan yihiin oo midba meel buu ku yaalaa.
Dee dabka isku meel hadduu ka kacay.
Maya, way kala waa deris, labada meelood way isku dhegan yihiin, isku meel ma aha.
Hay, ambulance inta loo yeeri buu dabkii sii waxay sii waa meesha waa ugu sii baabi'ide.
Marka labadooda marka yaa lasii hordamin baad leedahay kolka ambulance timaado.
Labadaba Meeshii waa lasku basbeelay, waa lasku dhamaaday walaashi macaan, maxaa ba soo hariyaalada?
Marka waxaad leedahay meel lagu dhamaaday waxba ma yaalaba.
Waxba ma yaalaba, dee meesha waa lagu baaba'ay.
Aad baan ku salaamaya, Cabdiraxmaan oo walaal, afur wacan oo wanaagsan. Barnaamijkana la soco. Hagaag, ka qayb qaataha xiga ee barnaamijkeena. Hallo, salaamu calaykum.
Hello.
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Wanaagsan oo waxaan walaal waan ku dhawahay.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Sheekh Guul Faarax Maxamed oo guri ka soo hadlaya, walaal.
Magacaaga igu celi, sheekh.
Sheekh Guul Faarax.
Sheekh Guul.
Haa.
Aad baan kuu salaamayaa, barnaamijkana waan kugu soo dhaweyn. Su-aasha diyaarka kuwa barnaamijkana waxay tahay: waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo aan la cunin xilliga qureecda.
Ya?
Laba waxyaabood oo aan la cunin xilliga qureecda.
Laba waxyaabood la cunin xilliga quraacda?
Haa.
Walaal, waa
Hallo.
Ma garanayo walaal, ma garanayo.
Waayahay, su-aal kale haddaan kugu daro, maxaad ka qabtaa?
Waxba waa walaha.
Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa: waxaa isku agyaalay dhakhtar iyo iskuol. Iskuolka waxaa ku jirta caruur yar yar, dhakhtarkana waxaa ku jiray dad xanuunsanaya. Labadoodiiba hal mar buu dab ka kacay, ambulance baa si deg dega ku timid iyo hordamin labadooda. Dee waka.
Igu soo celi walaal, aga raali.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaa isku agyaalay dhakhtar iyo iskuol. Iskuulka iyo dhakhtarkaba hal mar buu dab qabsaday, ambulance baa si degdega ku timid, labadooda iyo hordamin.
Labadooda iyo hordamin?
Haa, dhakhtarkii iyo iskuulkii.
Aa, iskuulkay hordamin.
Iskuulkay hordamin.
Aa.
Sababta maxay tahay markaa?
Ma sababtay marka la raaxinaya ay u daminayso?
Haa.
Waa sababta hadee jiil soo kaxaya wax baranaya iskuulka ku jira.
Dee kan kaleba dad xanuunsanayaa ku jira oo in la badbaadiyo u baahan.
Walaal, wallahi sidaa u baanay la.
Aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamaya walaal, afar wacan oo wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Waayahay, Ramadaan kariim. Hagaa ka qayb qaataha xiga ee barnaamijkeena. Hallo, asalaamu calaykum. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhawa walaal, waan dhawa.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Jigjiga, Qawlaad Kumar.
Aad baan kuu salaamayaa, Cabdiraxmaan ow. Su-aasha habeenkan caawa miiska inoo saaran waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo aan la cunin xilliga qureecda.
Laba wax
oo aan la cunin xilliga qureecda.
Waa qadadii cashada miya?
Waa maxay?
Waa bariiskii baastada.
Waa bariiska iyo baastada.
Ah.
Aad baan kuu salaamayaa walaal, afur wacan oo wanaagsan. Su-aal kale haddaan kugu daro, maxaad ka qabtaa?
Walaal, waa soo dhaweynaa su'aasha kale si fiican.
Waayahay, su-aasha kale waxay ku odhanaysaa: waxaa isku agyaala dhakhtar iyo iskuul. Dhakhtarkii iyo iskuulkii hal mar buu dab ka kacay. Iskuulka carruur yar yar baa ku jirta, dhakhtarkana dad xanuunsan baa ku jiray. Markiiba markuu dabku saa u kacay, ambulance baa timid, labadooda iyo hordamin lahayd.
Su'aasha walaal ma fahmin, waa mahadsan tahay.
Waayahay, adaa mudan, afur wacan oo wanaagsan. Hagaa ka qayb qaataha xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Afar wanaagsan insha Allah. Waaye, su-aal maa taagan de.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso horta, su-aasha way kuusoo socotaay.
Su-aasha waa Xasan Subeer baa la yidhahda, ma garat?
Magacaaga?
Xasan Subeer.
Xasan Subeer oo kasoo hadlaya
Doolaado.
Dolcadow.
Haa.
Waayahay Xasanow, su-aashaan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa laba shay oo aan la cunin xilliga qureecda.
Ya?
Laba shay ama laba waxyaabood oo aan la cunin xilliga qureecda.
Aan la cunin?
Haa.
Laba shay subaxdii aanan la cunin. War waa su-aalo aad iyo aad u adage aga ay.
Dee bal isku day, laga yaabo way fududahay maadka haddaad maskaxda yar wareejis.
Liinta iyo liinta.
Liinta?
Haa.
Liinta subaxda way fiican tahay in la cunay, sababta fitamiinka ah.
Lunta lama cunso liin iyo casug. War su-aasha aad bay ugu warsan, su-aal kale igu bedel.
Waayahay, su-aal kale haddaan kuugu bedelo, waxay ku odhanaysaa: waxaa isku agyaala dhakhtar iyo iskuul, labadoodiiba hal mar buu dab ka kacay, labadoodana iskuulkana carruur baa ku jirta yaryar, dhakhtarkana dad xanuunsan baa ku jiray. Ambulance baa markiiba si dhaqsaa ku timid, labadooda iyo hordamin lahayd.
Yay damin laheeda?
Haa.
Waxay damin lahayd kan dhakhtarka ah.
Ka dhakhtarkay damin lahayd?
Haa.
Oo sabab markaa maxay u daminaysaa dhakhtarka? Kan kaleba carruur baa ku jirte.
Dhakhtarku waxaa weeye waa meesha, waa muhiimada dhamaalo qofka mataq protective wixii qofka bani aadanka waa human, bani aadanka dhan qofka daaweeye weeyaan.
Haye.
Waa lafdhabarka bani aadanka weeyaan.
Marka dhakhtarkay hor damin lahayn baad leedahay.
Ha.
Waayahay, aad baan kuu salaamaya walaal, afur wacan oo wanaagsan. Dabcan la soco barnaamijka si aad u ogaatid jawaabaha saxda iyo kuwa qaladka ah.
Haye, insha Allah walaal, salaama insha Allah.
Waaya, waa hagaag. Ka qayb qaataha xigee barnaamijkeena inoo soo dhaweyn. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhahay walaal.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal, waa Aamiina, kasoo hadlayaa maamulka magaalada Jiya, gaar ahaan qabariga tobnaad.
Aamiina, aad baan kuusoo dhaweynayaa barnaamijkeena. Su-aasha diyaarka ku ahee dabka inoo saaran waxay ku odhanaysaa waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo aan la cunin xilliga quraacda.
Laba waxyaabood la cunin xilliga quraacda?
Haa.
Haddaan isku dayo, dee waa qadada wax la cuni iyo cashada.
Waa maxay baa tidhi?
Waa qadadii cashada, mala wax la cuni.
Qadadii cashada. Maad hubtaa jawaabtaas?
Haa.
Waayahay, aad baan ku salaamayaa, afur wacan oo wanaagsan. Ee lana soco barnaamijkaasi markaasi aad u ogaatid jawaabahaaguna sax yihiin iyona khalad yihiin.
Haye walaal, maasanta.
Waaya, hagaag daawadayaal, waxaan soo gaadhnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena Afur Wanaagsan. Dabcan waxaan ku guda jirnaa bisha barakaysnayd ee Rabadaan, maalmihii ugu dambeeyey markaasi uguna khayrka badnaa. Waxaan rajaynaya in Ilaahay uu inala kulmiyo habeenka khayrka badan ee Laylatulqadriga. Waxaanan rajaynayaa oon dhammaantiinba u rajaynaya ummadda muslimiinta meel walba daafaha caalamka joogaan in Ilaahay uu nabadqab nagu gaadhsiiyo maalinta farxadda ee ciidda Ciidulfidriga. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay ciid mubaarak iyo afur wanaagsan oo wacan. Hagaag daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Afur Wanaagsan ayaynu ku soconaa. Bal inta aynaan barnaamijkeena soo gabagabaynin, qof iyo laba ayaan jeclaan lahaa inaan ka qabto. Hagaag, ka qayb qaataha markan khadka taleefonka inoogu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
De walaale, waa naga qaban weyneyn be.
Hadda waan kaa qabtay, barnaamijkana si toosa aad ugu jirtaa. Ee kusoo dhawo barnaamijkaada oo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso.
Walaal, magacaygu waa Amiin Maxamed Saale, magaalada Goday.
Amiin oo kasoo hadlaya magaalada Goday. Amiin oo ka warran magaalada Goday, see lagu yahay?
Magaalada Goday waa lagu fiican yahay, waa kheer.
Su-aasha aan ku weydiinaya, Amiina, waxay ku odhanaysaa waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo aan la cunin xilliga qureecda.
Laba waxyaabood aan la cunin xilliga quraacda?
Haa.
Laba waxyaabood aan la cunin xilliga quraacda.
Haa.
Sho waa basbaaska iyo
Iyo maxay kale? Basbaaska iyo
Iyo toonta.
Waa hagaag, aad baan ku salaamayaa Amiino walaala, furwacan oo wanaagsan. Barnaamijkana la soco si aad u ogaatid jawaabaha saxan.
Ayaa
Waayahay, ka qayb qaataha ugu dambeeya ee barnaamijkeenaan inoo soo qaban. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Wanaagsan, waxaan dhawahay walaalo.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Magacayga waxaa la yihahdaa Xasan Cali Yuusuf, waxaan kasoo hadlayaa degmada Erar Goota.
Xasan Cali, ka waran degmada Erar, see lagu yahay?
Degmada Erar wala nuur wala Ramadaankuna waa xag hore u fiican yahay.
Maasha Allah, ee Ilaahay inoogu wado ee wanaagaasi. Waaya Xasan ow, su-aasha aan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo aan la cunin xilliga qureecda.
Xilliga quraacda?
Haa.
Laba waxyaabood aan la cunin
xilliga qureecda.
Haye, waa shaah.
Waa maxay?
Shaah.
Iyo maxay kale?
Shaah iyo biyo.
Labadaba waa la cunaa xilliga qureecda, waa la cabaa labadoodaba.
Haa, lama cuno, waa la cabaa laakiin.
Waayahay walaala, furwacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim baan ku leeyahay. Ilaahay ciidana barwa ay hanagu gaadhsiiyo nabad qab. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Haye, wanaagsan, waxaan kaa qaadan.
Waaya hagaag, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Afur Wanaagsan oo idinla socodsiinaysa anigoo Hayaan Shukri. Dhinaca kaamirada waxaa iga caawinaya Axmed iyo weliba Bila Cabdiraxmaan, habeynta farsamada iyo weliba baahintuna.
Waa Injineer Nuuraddiin Fuaad. Habeenkan caawa su-aalaha diyaarka inoogu ahaa barnaamijkeena waxay ahayd su-aasha koowaad: laba waxyaabood oon la cunin xilliga qureecda. Labadaasi waxyaabood waxay kala yihiin qadada iyo cashada, sababtoo ah qadada iyo cashada lama cuno, qureecda ee lamaba gaadhinba waqtigoodii. Su-aasha kale waxay ahayd: waxaa isku agyaala dhakhtar iyo iskuul, labadooda wada baa ka kacay, caruur yaryar baa iskuulka ku jirtay, dhakhtarkana dad xanuunsanaya ku jiray. Ambulance baa timid, keebay hordamin lahayd? Dabcan ambalastu waxba ma damiso, wax unbay badbaadisaa, dabdamiskaa wax damisaa. Jawaabta oo saxanina waa sidaa. Dhammaantiinba meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan waxaan idin leeyahay afur wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Gadi weeyi adduun harkay isguraye, ninba goor ogeyn ka goosanay. Gadi weeyi adduun harkay isguray, ninba goor ogeyn ka goosanay. Maalintaan go'een ka soo galbado, igurmo nabow igacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Mugdi baan guudayaa habeen gam'idh, gurcud ba igu galay dhulgeeda laho. Mugdi baan guudayaa habeen gam'idh, gurcud ba igu galay dhulgeeda laho. Iftiinka arag kulaa ku siiyey ade, igurmo nabow igacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Giriyad cidlaan go'doonku aho, gudguda igu helo galiiliyood. Giriyad cidlaan go'doonku aho, gudguda igu helyo galiiliyoodo. Gabadanada adaago iga noqde, igurmo nabow igacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Gibil baa indhahayga guud sudhayo, godadkiyo ma arkaan gocondhada. Gibil baa indhahayga guud sudhayo, godadkiyo ma arkaan gocondhada. Xilligan igu gaadhan iga gooyo, igurmo nabow igacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Gurxamoo naftaydii gadaal yuusto, Iblis baa ku golyo ku gaaradiinaya. Gurxamoo naftaydii gadaal yuusto, Iblis baa ku golyo ku gaaradiinaya. Adakow Fircoon godeer ku ride, igurmo nabow igacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Galgashoo xaalay gama la ii diidiyo, xubbiba i gubayo isgaran maaye. Galgashoo xaalay gama la ii diidiyo, xubbiba i gubayo isgaran maaye. Xadhkahan igu giigsan iga gooyo, igurmo nabow igacan qaboe.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
الله أكبر، الله أكبر.
Macaanka Qur-aanka macallinkayga ayaan ka barannay. Iscaawinta. Inaan sadaqo la baxno. Inaan isbooqanno.
Mar walba la weyne aan xusno. Waan barannay naxariista nolosha oo dhan. Waan barannay naxariista noolaha oo dhan. Waan booqanaynaa kuwii heerkana gaadhsiiyey. Ramadaan, bisha naxariista iyo barakada. Ramadaan mubaarak. CBE Nuur, adeegga bangiga bilaaribada ah oo dhammaystiran. Bangiga Ganacsiga Itoobiya waa bangiga had iyo jeer aad ku kalsoonaan karto.